Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, oo walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maanta iyo Talyaaniga. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, islamarkaana walaalaha Soomaaliyeed aad gaarsiiso. Qodobada aan barnaamijka maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah saxafiyad Talyaani ah oo waddanka Turkiga laga soo tarxilay, doorashada gobolada oo waddanka Talyaaniga maanta 3dii galabnimo soo gabagabooday, USIG Rai, Unione Sindacale Giornalisti Rai, iyo xiriirka saxafiyiinta qaranka Talyaaniga oo cambaareeyey dowladda Turkiga. Wakiilada saxafiyiinta xurta ah ee Rai waxay ku tilmaameen maamulka Erdogan in uu yahay maamul kaligiitalis ah, islamarkaana ka baqaya saxafiyiinta xorta ah, sida ay hadalka u dhigeen. Doorashada ka dhacda waddanka Turkiga, wararka qaarkood waxay sheegayaan madaxweyne Rajab Erdogan in 50% uu marayo, balse uu u baahan yahay in uu ka hormaro ninka la tartamaya. 28-ka bishan May ayay noqon doontaa xilliga la kala bixi doono. Wakiilada saxafiyiinta adeega Rai waxay ku tilmaameen arrinkaasi inay tahay arrin kaliyatali ah, islamarkaana loo baahan yahay dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub in ay soo farageliyaan si loo ogaado 28-ka bisha qofka ama cidda hogaamin doonta waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Erdogan horey waxaa usoo noqday ra-iisul wasaare laga soo bilaabo 2003dii ilaa iyo 2014kii, halka oo usoo noqday duqa magaalada laga bilaabo 1994tii ilaa iyo 1998dii. Waqtigan ugu dambeyso Rajab Erdogan ku dhowaad 20 sano ayuu maamulka waddanka Turkiga hayaa. Waxaase kalka la filayaa in ay noqon doonto waqtigii ugu dambeeyay uu hogaanka u hayay waddanka Turkiga, mise waxa ay noqon doontaa mar kale iyo Rajab Erdogan. Haddaba waxaa natiijada codaynta Turkiga ogaan doona, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, 28-ka bishan. Waddanka Talyaaniga waxaa ka socda doorasho maamulada gobolada hoose. Waxa ay doorashadan soo bilaabatay shalay 14-kii bishan, waxa ayna dhammaatay maanta 3dii galabnimo. Gobolada Sicilia iyo Sardinia ayaa waxay codayn doonaan 28-ka iyo 29-ka bisha May, halka gobolada Trentino iyo Valle d'Aosta ay iyaguna codkooda dhiiban doonaan 21-ka bishan. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idinka codsanaya, haddii aad page-ka ku cusub tihiin, inaad like saartaan, islamarkaana aad gaarsiisaan walaalaha Soomaaliyeed si ay u helaan warbixino muhiim ah kaasoo ka imaanaya waddanka Talyaaniga. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh.